Waa habeen kale oo aan u sacbatumayno lamaanayaal waayuhu mideeyey, wakhtiga bisha malabka ahna ku qaadanaya magaalada caasimadda ah Muqdisho iyo Hotel Five Star. Bashiir Maxamuud Daayir iyo marwada uu dunidan ka calmaday Najmo Xasan Maxamed ayaa hadda guranaya miraha ka soo go'ay xiriir taabagalay oo muddo 8 sano ah socday. In aad hesho ruux kula oofiye axdiga ayaa ah nasiib uu hantiyey Joogdheere Bashiir oo ahaa ciyaaryahan ayuu waayuhu u wacan yahay. Marwe Najma oo ah mid ka mid ah hablaha ugu akhlaaqda wanaagsan ayaa iyana heshay dooqeeda saxda ahaa. Daawade, adiguna ku kaalmeey, maasha Allah. Inaad xiriir samayso waa wax iska caadi ah, balse waxaa qariib ah inaad la aqal gasho lamaane muddo badan aad wada socoteen. Alla mahadii, waa kaa waayihii ayaa kaamilay, alxamdulilaah. Qoyskan bisha malabka ku qaadanaya hoteelka ugu casrisan Muqdisho, Marxaba Five Star Hotel, ayaa aada ugu faraxsan guusha ay ka gaareen xiriirkoodii wacnaa. Aad bay u adag tahay zamankan marka la eego in uu dhaboobo himilo muddo la naawilayay, balse Bashiir iyo Najma ayaa taariikh u dhigay lamaanayaasha muddo badan wada socday ama hadda isdoondoonaya. Sheekadan waxaan ka baran karnaa in weli ay jiraan dad ku fiican axdiga. Durdur Media Group waxa ay lamaanayaashan ku dayashada mudan leedahay isku waara oo ubad kheyr qaba kala hela. Qormadan waxaa diyaariyey hogaamiyaha ahna maskaxmaalka Durdur Media Group, Maxamed Muuse Amiin Gulfaam. Soo jeedintii saaxiibkiin Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toobka. Farsamadii igaarkii iga da'da yaraa Liibaan Mustafa Isxaaq Shoorla. Tan iyo kulanti dambe, dhammaan dadka isguursaday, bisha malabka ah qaadanaya, toddobaadka malabka ah wada qaadanaya, sanadka malabka ah wada qaadanaya, guulaha taariikhiga ah wada rumeeyey, waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Guushaada waxa ay ka bilaabataa halka ay ku dhammaato guusha qofka kale. Guuleysta dhammaantiin.
Kala soo deg app-ka Faras Play Store-ka amaba App Store-ka. Kadib iska diiwaangeli app-ka oo halkan geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhacaya OTP-ga ee halkan geli. Kadib dooro qaybta aad rabto oo ka sii xulo alaabta aad iibsanayso. Kadib ku dhufo "Hadda iibso" oo sii dooro lacagta bixi. Kadib dooro bixinta lacagta. Kala dooro habka lacag bixinta, cash amaba EVC Plus. Kadib dooro haa oo hubi lacagta aad ku bixinayso EVC Plus-ka. Dooro yes oo geli PIN-kaaga EVC Plus-ka. Dalabkaaga waxa uu kugu soo gaarayaa 45 daqiiqo wax ka yar, macaamiil.